Dagaalka hadaan faahfaahin ka siiyey, dagaalku waa socdaa weli. Nimanka waa jabeen, waa baqadirarahayaan, godaday su eeraariyeen, godadkii waa qayb waa laga baxshay, qaybtii ugu dambeysay ku dagaalamay hayaan, baktigoodana meeshuu tuureen.
Waa gartay. Marka mayagaa weerarka soo qaaday saake?
Maya, ilaalay soo direen, biyo ciidamada ilaaleyna, ciidamadu arkeen, kabacdina waa lagu weerarka lagu qaaday.
Waa gartay.
Saasuu ku bilowday dagaalka. Haddana ciidii ilaalada waa iskala gudatay, difaacii ugu qodnaa gorofabtiisa xabadda ku socota.
Waa gartay. Marka goormuu dagaalka bilowday?
Wuxuu bilowday saakii abaara 12-kii oo wax yar dhiman bilowday.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay, guddoomiye, dagaalka?
Khasaaro anaga sideenaba ma qabnaba inaan khasaaro qabnaba, haddaan dhimanay haddaan dhaawacnay.
Waa gartay. Dhinaca Shabaab?
Waqtigoodu meeshuu tuuran yahay.
Waa gartay.
Waana soo bandhigaynaa dowladda.
Dagaalka ma socdaa mase waa istaagay hadda?
Waa socdaa, si goosgoosuu ku socdaa weli, annagaa asagoo tafadiranaysa soo bandhigi doona.
Waa gartay. Marka goobta sida gaarka dagaalka u socdo waa intee?
Waxaa la yidhahdaa area Gorof, waa birta mudul meel la yidhahda uu ka bilowday, hadda area Gorof uu maraya.
Waa gartay. Xaaladda deegaanada ka warran, meesha dagaalka ka socday xaaladda waa sidee hadda?
Okay, waa xaaladda sideeda, xaaladda oo dagaal mooyaane wax kaloo ka jira uma jiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.